Bismillah, Allahu akbar. Meheradda Raadiya Collection, Allah barakeeyo. Bismillah.
Meherada Raadiya Collection oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha caruurta iyo weliba haweenka ayaa waxaa laga daafuray xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Waxaana furitaanka meheradani kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo iyagu soo dhoweeyey meheradan cusub iyo weliba adeegyada muhiimka ee bulshada u qabanayso.
Waxaa runtii ay tahay farxad weyn ka soo qaybgalka meheraddan. Guud ahaan annaga golaha deegaanka iyo degmada Hargeysaba farxad weyn bay u tahay. Waxa weeyaan mar kastoo ay meherad soo korodho magaalada Hargeysa, waxaa ku soo kordho qurux baa ku soo kordha, waxaa kaloo ku soo kordha cashuur baa ku soo kordha iyo dakhli. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inay dadkeennu soo fahmayaan ganacsiga iyo businesska. Sidoo kale in magaaladeenna Hargeysa ay camirmayso, xaafad waliba aada moodid inay suuqyo iyada ku filan ay ka furmeen. Aniga xildhibaanka Koodbuur ahaan farxad weyn bay iisii tahay degmadan Ibraahim Koodbuur. Aada iyo aad baan runtii ganacsatada da-da yar ee maanta meheraddan inoo furtay ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa meheraddan inay noqoto meheraddii lagu barwaaqoobo biidmillaahi kariim. Sidoo kale meherad hana qaata oo runtii dee meherado kala dhashay inay noqotaanu aad iyo aad u rajaynaynaa. Dadweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuurna, waxaanu ka codsanaynaa inay meheradani ku xidhnaadaan. Ganacsadaha meheraddan maalgelisana waxaan leeyahay, meheraduhu laba qodob weeyaan: fara ku hayn iyo in tayada loo ilaaliyo, iyo sidoo kale in dee maxaan idhaahdaaye businessku wuxuu u baahan yahay in la kobciyo oo la ilaaliyo. Ka dowlad hoos ahaan annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu meheradan la ilaalin doono, la kobcin doono. 2da sane hore iyo 3da sano hore ee intii hana qaadaysana waxba hore cashuurta ugu soo dedejin mayno. Waxaan rajaynaynaa dadweynaha reer Hargeysa inay ku xidhnaadaan dharkii carruurta oo runtii intii aan iminka joogaan eegayo tayo badan leh, kabaha iyo itemiska kala duwan ay hayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Caawa waxaanu ku sugannahay Raadiyo Collection oo laga furay Koodbuur, gaar ahaan laga furay Safaari. Raadiyo Collection waxay kow u tahay Rabadaantii oo caawa kowa. Rabadaantu waa habeen khayr badan, Ilaahay nabad buu inagu soo gaadhsiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Raadiyo Collection waxa ugu badan ee ay iibinayso ee ay macaamiisha ugu baaqayso waxa kow ka ah dharkii ciidda, hadday tahay carruurtii oo kala duwan hablayeennamaba, hadday tahay alaabaha kale ee ay ka adeegayso meheraddu. Aad iyo aad ayay noo soo jiidatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaayoo kale aqoon-yahanka reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee ku dhiiraday ganacsiga inay gudagalaan, ee ku dhiiraday inay dalkooda adeeg fiican ay gaadhsiiyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ka dowlad hoos ahaana faa'iidooyin fara badan ayay meheradani u soo kordhinaysaa caasimadda Hargeysa. Kow, shaqa abuur. Laba, ganacsi ka maqnaa saaxadda ganacsiga ayaa soo kordhay. Saddex, camirnaan ayay soo kordhinaysaa. Adeeggii oo xaafadda Jigjiga Yar iyo gaar ahaan Koodbuur loo soo dhoweeyey ayay soo kordhinaysaa. Markaa macaamiisha sharafta leh aad bay u nasiib badan yihiin inay Raadiya Collection soo gaadhaan. Annaguna waanu ku faraxsannahay ka golo deegaan ahaan.
Meheraddan aanu caawa furitaankeeda ka soo qayb gallay oo ah meheradaha cusub ee ku soo biiray xaafadda Jigjiga Yar, degmada Ibraahim Koodbuur, aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddaanu golaha deegaanka caasimadda nahayna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo insha Allah. Meherad kasto noloshu waa isku biirbiirin iyo isku korkordhin. Meherad kasta oo soo korodhaana waxbay noo soo kordhinaysaa, gaar ahaanna wakhtiyada iminka oo bishii Ramadaan la galay oo ciida ku xigi doonaanoo howlahaas ku xigi doonaan, wixii loo baahnaayo oon laga maarmayn oo dadkan u baahan yahay in la keenaa waa muhiim. Ganacsi iyo dhaqdhaqaaq ayay soo kordhinaysaa. Hablaheenna inoo furayna waxaanu leenahay Ilaahay khayr idinka siiyo. Maxaanku idhahday, faa'iidadeeda iyo waxaynu furanayna Ilaahay hainooga saaro, hainoo barakeeyo. Dadkana waxaanu leenahay ha laga warhayo meheradda. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa meherad ku soo kordhisa wax weyn ku soo kordhisa Xaafadda iyo degmada iyo magaalada Hargeysaba meherad kastoo soo korodha iyo shaqo kastoo soo korodha iyo hawl kastoo soo korodhaaba annaga wax noo soo kordhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqay Ilaahi subxaana watacaala noo suurtageliyey maanta inaan meheradan Raadiya Collection furno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada kasoo qayb galay furitaanka xafladda Raadiya Collection, Xildhibaan Siikaawi, Xildhibaan Jamaal, Xildhibaan Mideeye. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa martida kale ee dhammaan martida kale ee sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladdan. Waxaan ugu bushaareynayaa dhammaan reer Somaliland inaan u furnay meherad dharkii caruurta oo tayadoodu sarreyso, qiimahooduna ku raali gelinayo, oo ka kooban kabihii caruurta, dharkii inamada. Sidoo kale waxaanu keennay dharkii dumarka iyo kabahoodii iyo toobabkii ciyaalka. Meheraddu waxay ku taalaa Jigjiga Yar, area Sawaaxili. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada dhammaan reer Somaliland oo dhan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.